Diyaaradda Kuwait Airways oo ka soo safartay magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand ayaa halis la kulantay kadib markii ay in muddo ah hawada ku jirtay. Khatarta diyaaradda soo wajahda ayaa ka dhalatay muran gacanka hadal oo isu beddelay oo dhex maray qaar ka mid ah rakaabkii diyaaradda saarnaa, gaar ahaana laba dumar ah oo diyaaradda dhexdeeda ku dagaalamay. Dumarkan oo aan la shaacin sababta ay isu dagaaleen ayaa markii koowaad arrinkoodu ka bilaabmay khilaaf dhinaca afka ah, kadibna isku beddelay gacanka hadal iyo dagaal toos oo dhex maray labadii dumarka ahaa, taas oo keentay in shaqaalaha iyo rakaabkuwa dadaal ka galaan sidii xaalka loo dejin lahaa. Duuliyaha diyaaradda waday oo dareemay in halis culisi ka dhalan karto dagaalka diyaaradda dhexdeeda ka dhacay ayaa deg deg u qaatay go'aan lagu badbaadinayo dadkii rakaabka ah ee halistu soo wajahday, isagoo diyaaraddiina dib ugu celiyey magaaladii Bangkok ee ka soo duushay. Kooxda gurmadka degdega ee magaalada Bangkok oo hore u sii hayay warka ah in diyaaraddii Kuwait Airline ee halis ku gashay hawada sare ayaa deg deg u yimi marka ay soo caga dhigatay, waxayna xidheen labadii dumar ahaa ee dagaalka ku dhex maray gudaha diyaaradda, kuwaasoo lagu wareejiyey laamaha ammaanka ee garoonka caasimadda dalka Thailand ee Bangkok. Dowladda Kuwait oo iyadoo diyaaradda halista gashay iska lahayd islamarkaana ay rakaabku dhankeeda u soo safrayeen ayaa sheegtay in labada dumar ah ee hawada ku dagaalamay ay ahaayeen kuwo aan ku jirin xaalad caadiya, taasoo iga jeedeen in ay ahaayeen dumar soo cabay waxyaabaha lagu sarkhaamo, gaar ahaana khamriga, oo ay mamnuuc ka tahay in dadka diyaaradaha soo raaca ay iyagoo sikhraasan diyaaradda soo fuulaan. Kuwait ayaa sidoo kale intaasi raacisay in tallaabo adag laga qaadayo dumarka diyaaradda dhexdeeda ku dagaalamay, halka raaligelinna la siiyey rakaabkii halista la geliyey ee khalkhalka amni lagu abuuray xilli ay joogeen meel dhulka ka sarreysa oo marka horeba ay dadku ka cabsadaan.
KF Media TV waxaanu nahay warbaahin u helan sidii ay kugu soo gudbin lahayd warar iyo warbixinno runta ku qotoma.
Sida oo kale meel kasta oo aad dunida ka joogto waxa aad naga helaysaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida.
KF Media TV sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijka suugaanta oo aad kaga bogan doonto sooyaalka abwaanada iyo sidoo kale bahda fanka.
Kala soco KFTV barnaamijka ciyaaraha oo aad ka heli doonto falanqayn iyo sidoo kale wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Sidoo kale KFTV waxaad ka heli doontaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada oo taabanaya nolosha dadka iyo dunyada.
Waxaad si joogta ah nogala socon kartaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube, Twitter iyo weliba TikTok, idinkoo ka helaya wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinadii caalamka.